Calaykum. Khuraafaadka waxaan u aqaanaa wax iska khiyaali ah oo qofka in la yidhahdo waxaan haddaa samey weysid saanaa kugu dhacayso, haddaa kan samaysid saanaa noqonaysaa. Waxa iska khiyaali yahay kulley oo waagii aan yaryareen aad waa nalagu cabsin jiray, adiga waxyaabah nalagu cabsin jiray oo kamidka ah ama nagula dhiirigelin jiray.
Khuraafaadka waxaa waaye ama lagu qeexaa wax oo asal ahaan aanan sax ahayn, laakiin dadka markii loo sheego si run ay u aaminayaan inay wixii run yihiin ama ay jiraan.
Khuraafaad horta waxaa weeye wax aanan jirin, laakiin mararka qaar ay noqon karto in bulshada ama dadka yani wax ay intay iska dhaadhiciyeen ay qaateen. Tusaale ahaan khuraafaadyada Soomaalida ka dhex jirto kale. Yani laakiin si guud waa wax beena oonan jirin oo sal iyo raad toona lahayn waaye. So intaa waa ku qeexi lahaa haddii la i weydiiyo.
Khuraafaad been waa. Khuraafaad waxaa la dhahaya sideedaba been waa. Marka beentii annaga waagii hore isaga baashaali jirnay oo runay noo ahayd.
Khuraafaad waxaan u aqaanaa aniga kafartuun ahaan wax laysku keenkeenay oo markaasi been ku tirkuteen ah, isla markaana ay dadku aamineen in ay jiraan.
Khuraafaadka horta marka hore aadaa loo aaminsanaa wixii ka horreeyey adiga 96dii, 97dii. Wixii ka dambeeyay xoogaa waxaa isbedelay habdhaqanka nolosha. Taasna waxaa keentay dee raggii wadaadada u badnaa oo systemkii oo dhan la wareegay, hadday ganacsi noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, waxa dhan maadaama ay la wareegeen, jiilkii dambe ee waqtigaas soo kacayay waxba uma arkin, laakiin jiilkii ka horreeyay oo iska nolosha iska normalka ahayd aad ay u aaminsanaayeen.
Wax badan oo khuraafaad eh waa maqli jiray, ilaa haddana xataa waa maqalnaa, dadaa weli aaminsan. Badanaa khuraafaadku wuxuu ku xoog badan yahay horta dadka aan wax baranin. Qofka markuusan wax baranin wuxuu u nugul yahay in wax walba laga dhaadhicin karo. Waxaa sababaya inuu aaminana waxaa waaye cilmi badan ma daraaseynin, marka xaqiiqooyin badan aa ka qarsoon, sababtaasaa kalifayso qofka inuu iska aamino. Marka dadkaaseyto waa dad oo ayaga laftirkooda in oo loo cudur daaro mudan.
Run ahaantii dadku waxaan aaminsanaa waxay waxyaabahaas ugu badnaayeen khuraafaadka ah. Xoogaa aqoon ahaan yacni maysan dhisnayn, laakiin hadda waxaa moodaa dadkii ninkii aaminsanaa xataa ama gabadhii aaminsanayd inay baleyskay joogto ay ka tagtay baleyska la tagto. Aqoontoo kale iyo yani la tacaamulka dadka kaloo kale meesha way ka bixinaysaa isleeyahay, maadaama aqoontii hadda dadku ay aada tacliinta u baranayaan.
Waxyaabaha waxaabaa horta waagii hore waxaa jira waxa la dhaho haddii oo qofkan haddoo kaa tallaabsado kale oo isku kaadiyo, adina waa isku kaadinaysaa. Qof isku kaadiyo oo kale haddii didiin la saaro way ka istaagaysaa. Wixii ma xasuustaa hebel haddaa fiirisid ishaa abooto tuutuu kaa soo baxaysa, kaaga soo baxaysaa. Qabriga farta haddaa ku taagto way kaa go'aysaa. Waxyaabo badan oo iska noocaasaa jiray oo dadka anagana markaan cilmi ahayn waa aaminay. Hadda tusaalahaan oo kale bahashan gacanta igu xiran oo madow oo kale waxaana la dhihi jiray haddii inta ay ku xanuuntahay iyada xiro waa fiicnaanaysaa.
Inaad dariska habeenkii cusbo laga doonan oo kale, oo haddaa cusbo ka doonatid waxaa waaye masiibaa kuugu dhaceyso gurigan oo cusbada laga soo qaatay ama kan la keenay wax aan fiicneyna ku dhacayo. Waxaa kaloo aaminsanaan jiray aan maqli jiray waagaan yaraa, qofka haddii gacanta ay cuncunto lacagaa soo socoto.
Guumeys waa la yaqaanaa, guriguu koraa. Guriga markuu koro waxaa la gurigan qofaa ka socda. Efan ma dhicin, kan wuu u been guuraya, kan ku xiga waa qofka inuu ka tagi doono sida la filayo camal. Waxyaabahaas khuraafaad waaye. Guumeys waxna ma dilo, waxna ma nooleeyo. Waxaa kaloo jirto evan meelaa usoo socotaa, waa imaaday iyadoo raashin la cunaya arkay, raashinkia lagu kala kacay, sodohdaa way ku neceb tahay. Macnaha waxyaabahaas sodohda way ku neceb tahay, khuraafaad kale waaye. Ilaa dadka hadday wax kula rabaan guriga inay ku noqdaan haddana ku siin karaan wixii.
Waxaa ka mid ah in isha ku dhaqaaqdo, aa dhahdo roobaa di'i rabo ama qofaa jeclahaa arki rabaa, ama inay calaacasha ku cuncunto oo kale aa dhahdid lacagaa heli rabaa, ayadoo ay tahay micnaheeda Waxaa keena nadaafad darada ama wasaqdaa keenta inay gacanta ku cuncunto. Marka gacmaha si fiican saabuun ugu dhaqda iyo dambas.
Khuraafaadyada xilliga ay yaryareen aan arki jirna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii qofka qabriga uu farta ku fiiqo kale, waxaa la dhihi jiray fartaa qofkaas qolocanayso ama sidaas oo kale baa la dhihi jiray. Sidoo kale waxaa jiri jirta reer akhraadyada habeenkii way soo baxaan iyo wax noocaas oo kale, khuraafaadyaa jiri jireen oo taa lamida. Sidoo kale waxaa jiri jirtay xilliyadii hore qofka markuu dhinto sariirtiisa waa loo baneeya, habeenkii uu imaanaya iyo wax noocaas oo kale la dhihi jiray. So kuwaaba ka mid ah.
Maya, hadda ma aaminsanin, laakiin waagaan yaraa ma aqaan ma laygu cabsiin jiray, ma laygu dhiirigelin jiray. Kolley waa wax oo wixii naloo sheegay waa iska qaadan jirnay. Dad oo waxaa ahayn qalbi fiican, macnaha qalbigeena fiicnaa, sababtaasaa keenaysa in wax kastoo naloo sheega aan ogolaano inaan qaadano.
Hadda waan weynaaday aniga, laakiin markii aan yaraa, ilmaha markay yar yihiin way isweydiin badan yihiin su'aalahooda, qalbigooda carruurta aaday u su'aalo badan yihiin, weydiimada dadka ku badan. Marka wax badan oo aad jawaab u rabtid inaad u heshid waalidkaa weydiinaysaa. Marka cunuga markuu yaryahay waxyaabo badan aan soo marnay inaan weydiino.
Hadda horta wax badanaa isbedelay. Hadda laftirkeeda dadka oo social media isticmaalo, ayada laftirkeeda asigoo digital laga dhigaa jiro oo xoogaa iska khiyaaligii oo waxaa arkaysaa waqti hebelaa guursanaysaa, waqti lacagaa helaysaa, kanaa sameynaysaa, waxyaabo badan oo noocaasa. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, dee hadda waxyaabaha waxa isbeddel waxaa ka mid ah, sidaa hore kugu sheegaba, wacyiga bulshada ah xoogaa dhanka diinta aadaa loo fahmay. Marka diin meesha hadday timaadana khuraafaadka wuu ka baxaya. Mar walbo dadka qofka uu weynaadana wixii khuraafaadka ahaa inta badan way ka sii baxayaan.
Dadka cilmi badan ay hadda akhriyeen, waxyaabo badan ay daraaseeyeen, dad badan oo la hadlay heleen. Laakiin hadda laftirkeeda ma dhammaanin, meelo ku jira.
Waxbarashana way jirtay just, haddana way jirtaa, laakiin mar walba marka sii dambeyso dadka waxay fahmayaan, dadka wax badanaa ka dhaadhacayo in waxyaabahan la sheegayo ee ma aragtay been ee tahay.
Walaahi bulshada Soomaaliyeed xilliyadii hore marka laga soo tago, haddeer waxaa is leeyahay kuwa kuma badno, khuraafaadyada kuma badno. Xilliyadaasna waxaa laga yaabaa dadka ugu badan oo aaminsan inay carruurta ahaayeen ama dadka wacyigooda markaas aan sareynin. Laakiin haddeer dadka wacyigooda waa koray, waxbaa la wada bartay, aqoon baa la wada leeyahay. Way yartahay marka in carruurta lagu barbaariyo ama iyaga laftigooda iska dhaadhiciyaan baa is leeyahay.
Isbedel wuu jiraa oo isbeddelka waxaa keenaya qofku inuu yacni baleyskii kale ka soo tagan ku ereeyo oo yacni magaalo kale imaanayo ama wax baranayo ama bulsho kale dhexgalayo, isla markaana oo dadkaas hadduu qofka bini'aadanka inta badan dadkaa bedela.
Hadda ilbaxnimo badan waxaa isbedelay, ilbaxnimo badan, dadkii wax badan akhristay, wax badan bartay, wax badan fahmay. Marka khuraafaadkii waa ka soo tagnay, hadda runtaa ku noolnahay, wax walba waa ogaan, wax walba waa baranay, nalama gaadi karo.